Matelin, xildhibaan baana matelin. Cabdiqaydiidna waxaa leeyahay awoowe, masane awoowe, Cabdiqaydiid awoowe, awoowe, Dhaman Cad awoowe, awoowe, mana matashin.
Dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calan hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay aqoon soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis quraan ha soo saarto. Nin walba madaxweynihii ku dhashay jifidii ku
Bixi maayo oo madaxtooyada ku noqon maayo, dibaddaan aadayaa ilaa iyo beesha caalamka ammaankayga ee xaqiijiso. Bixid haddaad baxaysid bax, laakiin arrintaasi annagaa fiirinaynaa layidhi daroonka iyo arrimahaasi. Xalaytoole waxaa loo soo diray ciidamo Maraykan ah, tooraha lugeeyaa madaxtooyada iyo Danab isugu jira ayaa lagu daadiyey madaxtooyo. Intaasi ma kuu sheegayaan iyaga? Marka lagu daadiyey ayaa haddana canaan dhagaa laga jiijiiday. Waxaa lagu yidhi
Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calan hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Shanta madaxweynaha qabiilkay ka dhashay aqoon soo quraan saaro. Hadda ayaan tee waay. Nin walba madaxweynihiis quraan ha soo saarto. Nin walba madaxweynihii ku dhashay jifidii ku dhashay quraan ha soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya? Jeebka shiid miya? Eber miya? Xamar eber waay. Haa, Axmed Madoowena eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheecbaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa aan la shaqeeyaynaa. Waa barakacnay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaana garaacay, ex controlaana laga barkay, feriyowaana gey, wax naloo abadhooray male. Shaad Midoobe aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wax naloo dhooray male. Yaa dawlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo idi oo wax walbaa ku sameeyay. See ku helay marka? Ii sheeg, dawlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday, ilmihii haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagii Siyaad Bar ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, yaa ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, dusilayn madaxa u silaa jiray. Hadda Xasan Sheekh ma annaga yow naga rooraab? Ma u nooga roora? Annaga ajnabi ba nin Soomaaliya nahay, muslim asna nahay, laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah aan wada wadaagnaa. Annaga madaxweyne waa inaga waayba, maxuu nooga roora annaga shacabka haddaan nahay? Maxuu nooga rooraa? Ya dad kaloo caddaan uu ka jecel yahay lacagta inuu u riibo oo siiyo. Annaga waddankeena ku soo celiyey lacagta shiidkaa yaallo intee la aadaa? Saaka waa soo baxay, nus dollar ima soo gelin sidii Ilaahay la ogyahay. Alxamdulilah, shukr Ilaahay mahadda leh. Haddana iimaanku waa qabaay, Ilaahay ugu mahadina, ugu shukrina aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waaba dad ma siiyo, Ilaahay baa wax dad siiyo. Waxaa la rabaa dawladda in madaxweynaha haddaan la shaqeeyayno in horta na qurxiyo oo wanaag wax walba madaxweynaha nagaa kor u qaadanayno. Yaa hadduu na qurxiyo waay. Nin walba meelow ka soo jeedaa, meel beeladow ka soo jeedaa, meelow ka soo jeedaa moo nin walba meelow dabada la gelaa. Annagaa u calamaynayna, calanka lala taagayna, guryaha naga duduminaysilayna, hanaga dhaafab. Waana barakicisay, waa nooma dambay. War mitir mitira loo gaday, askaraa ku gaardiinaya lalahay, askarina kuma gaardiinayo, iskooleyna looma dhisoy, cadadaa loo jaranayo, cadadaa loo jaranayo. Ilahay xaggiisa miya marka? Cadadaa loo jarayo, cadadaa loo mitirinayo, waa la gadgadaya, waa la gadgadaya. Maxaa loo gadgadaa? Haye, marka ani madaxweyneho dhulkiiba cabirinoy, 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 haddana dhooy calan hala ii taago, halayla shaqeeyo. See ula shaqaynayna? Dharbaaxa nooga bixisay, baallaa igu dhufatay, shan yaalaa lahay, halba dhaawac ana dhaawaan ku noqday. Maxaa marka abaalka naloo galay? Ii sheega hadda naloo galay. Madaxweynaha maslaxa cadila Ilaahay baa keeni karo, Ilaahay ka rajaynana. Dawladda cadilna Ilaahay baa keeni karo. Annaga dawladda caadila Ilaahay aan ka rabnaa, bini'aadinka ma rabno. Allah na siinayo dawlad caadil ah. Haa, dawlad aan na xaqirayna Waddaday ku soo jirtaa, waddaday ku soo jirtaa, waa iska imaan doontaa. Haa, hebel hebel ma dhahay, laakiin dawlad caadile jidkay ku soo jirtaa, Allah keenaayo. Ilaahay waxaan ku baryey Soomaaliya inuu nabad Ilaahayna siiyo, dhallinyaradiina shaqana siiyo, Ilaahay innagana shaqana siiyo, diinta Allah nuula xafido. Annaga diinta caawidna, annaga diinta muslimiinaan nahay. Gaal caddaanaa la keenaa, isigaa lacag lagu qubaa, lagu qubaa, ninkii muslimkana hay waa baahan yahay. Marka cadaalad miya waxaas? War dhallinyarada fiiri, see ubax hadda soo baxay, waa shiidka, dhibaatada rafaadka ka muuqda fiiri. Jaamacadow dhammeey, waa kana baaskiilow wadaa, wuxuu ku leeyahay baagamuunta gaarigaankaana iskaga sha jaamacaddan waa dhameeyo ku leeyahay. Shiidka haye magaaladii oo dhan shiidka maxaa yaalla? Marka waqtigii shaqaaleyn lahaa nin ajarjabiyo keena, xafiiska la fariisina, nin dherkan aa lacag loogu daraa. War ninka baa horta fiiri Soomaalida, yaa Soomaali koraa loo qaado, annagaa kor isu qaadi karno. Waree xabad babaaya ma dhammayn karno, xabad qaray ma dhammayn karno. Dhulku laisku haysto dhoobayda hadda Kismaayo Jilibta la sheego wax ka barwaaqa badan ma leh.
Bixi maayo oo madaxtooyada ku noqon maayo, dibaddaan aadayaa ilaa iyo beesha caalamka ammaankayga ee xaqiijiso. Bixid haddaad bixaysid bax, laakiin arrintaasi annagaa fiirinaynaa layidhi daroonka iyo arrimahaasi. Xalaytoole waxaa loo soo diray ciidamo Maraykan ah, tooraha lugeeyaa madaxtooyada iyo Danab isugu jira ayaa lagu daadiyey madaxtooyo. Intaasi ma kuu sheegayaan iyaga? Marka lagu daadiyey ayaa haddana canaan dhagaha laga jiijiiday. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, riwaayaddii soo afjar. Marka riwaayaddii aawaday soo afjar hee, wadar ogol iyo dowladnimo rasmi ah ayaad u diyaar garoobaysaa. Maamulkana hadda kadib annagaa qabanayna. Marka Soomaaliya isu haynteeda waa sheekadii, ma arkayse, macnihii saamilayda siyaasadda iyo Farmaajo kulli shir ha la wada galo, beesha caalamka qayb ha ka noqoto. Sanadka markuu dhimaya howlihii bilaaban jiray hadday bilowday. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, macnihii Iswaan uu la kulmay. Waa kan hadda, ma arkayse, Rooble dhagaa laga jiijiiday, sawiradooda waad aragteen. Waa kan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanba u daatay madaxtooyada iyo Danab. Haddii riwaayadda aad soo afjari weydid, waxaa lagu yidhi daroonta waa lagaaga dhabaynaya. Wax fahan adiga. Kow, intaas maxaa sii dheer? Madaxtooyada waxay ku xidheen xalay qalab, ma arkayse, macnihii dhegaysi ah oo duubaaya, meel kalena lagala socdo. Xasan wuxuu ku hadlaayo, wuxuu sheegaayo, bahasha macallinka lugay haddii laga cararaaye, ma arkayse, macnihii xasharaadka atoorihii lugeeyaa yimaada. Hadda reer hebelaan dilaynaa, macnihii intaan ku duulaynaa, Daarood aan baabi'ino, macnihii culimada lugaysa oo madaxtooyada la keeni jiray oo maarka lagu shiri jiray, qaraxyada inta ka soo geliya, wixii oo dhan codna soo nuugaaye, qalab soo nuugaaye ayaaba lagu xidhayba. Abow Ismaaciilow ay joogtaa hadda. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, abow, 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 abow. Hadda ma fahmaysaa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qalabaa loogu xiray. Intaasi waxaa sii dheer.